Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, duhur wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus kadib yaa gacanta ku haya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma dhabbaa in ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle ay gudaha u galeen degmadaasi? Wararkii ugu dambeeyey xaalad cakiran oo ka taagan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan idinla wadaagi doonaa haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya taliska ciidanka xoogga dalka oo ruqsaynaya ciidanka xoogga dalka ee staafka u ah madaxdii hore ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Haddaba ma dhabbaa in dood culus ay ka dhalatay arrintaasi? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo tallaabo culus qaadaya, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey haddii Alla idmo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya madaxweyne Farmaajo oo kusoo wajahan Muqdisho. Ma dhabbaa in mar kale uu dib boorka uga jafayo xisbigii weynaa ee Nabad iyo Nolol? Maxaase ka jira in xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya xilligan ay ku biirayaan xisbigaasi? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo arrintaasi kasoo kordhaya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya heshiiskii Abiy Axmed iyo Somaliland oo mar kale Cira boorka uu dib uga jafayo. Xogo iyo macluumaad dheeri ah oo arrintan la xiriira oo soo kordhay iyo waxaan idinla wadaagi doonaa Ciro oo ka degaya magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland oo kulamo xasaasi ah ka bilaabay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba kulamadaasi maxaa looga arrinsaday? Maxayse Villa Soomaaliya xilligan tallaabo ah oo ay qaadaysaa oo la gudboon? Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha iyo macluumaadka arrintaasi ku aadan. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Waana duhurnimo Axada, tirada taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 25-ka bisha May 2025. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like dheh, sidoo kale subscribe dheh boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada ah halkan uga hela wararka iyo warbixinada mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Like saar muuqaalka haddii uu kusoo gaaro oo like ta hala dhaafin. Waad mahadsantihiin, soo dhawaada saaxiibayaal. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan si toosa ugu bilaabaynaa. Dagaal culus oo muddo dhowr maalin ah ka socday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa maanta laga dareemayaa gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka iyo xogaha soo kordhaya ayaa waxa ay ku waramayaan in xaaladda degmada Aadan Yabaal xilligan ay tahay mid aad u adag, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa halkaasi ay ka wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda ee halkaasi ku sugan. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa sidoo kale waxa ay tibaaxayaan in xaaladda degmada Aadan Yabaal xilligan ay noqotay mid allow sahal ah, sidoo kalena ay gudaha u galeen ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa macawisleyda maamulka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka wada halkaasi. Dagaalka ayaa noqday mid aad u cuslaaday, waxaana shantii maalin ee lasoo dhaafay soconayay dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhan ah kooxda Shabaab, waxaana ciidanka macawisleyda ay helayeen gurmadkii ugu badnaa. Xalay ayaa la sheegay in dagaal culus uu ka dhacay gudaha degmada, iyadoo markaasi ay gudaha u galeen qaybo ka mida degmada ciidanka macawisleyda, kuwii ugu tirada badnaana xilligan ay ku sugan yihiin duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid sii cakrimaysa. Kooxda Shabaab ayaa la sheegay in xubnihii ugu badnaa degmadaasi ay iskaga baxeen, inkastoo aan la ogeyn halka ay qabteen, laakiin kooxda ayaa weli isku dayeysa in degmada ay ka dhex dagaalanto, iyadoo oo diidan in markaasi lagala wareego gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka macawisleyda saraakiisha horkacaysa waxa ay sheegeen in aysan quusan doonin ilaa ay la wareegaan degmada Aadan Yabaal, sidoo kalena ay markaasi gacanta ku dhigaan xaqiijiyaanna amniga gudaha degmada Aadan Yabaal oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ciidanka milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa macawisleyda ee beesha Xawaadle ay halkaasi ka wadaan. Beesha Xawaadle ayaa markan u muuqanaysa inay qaadayaan duulaankii ugu cuslaa oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee ku sugan degmooyinka Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud, kuwaasi oo ah labada degmo ee istiraatiijiga ah oo xilligan fashilka xooggan uu ka taagan yahay, taasi oo la doonayo in mar kale gacanta lagu dhigo. Sambaloolshe, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayaa beeshiisa kula ballamay in aysan dagaalka dib uga soo laaban ilaa inta laga xoreynayo degmada Aadan Yabaal iyo degmooyinka kale ee la midka ah ee dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba beesha Xawaadle xilligan suurtagal ma u noqon kartaa in ay xoreeyaan degmooyinkaasi si markaasi mar kale ay u xaqiijiyaan in ay sii hayaan taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed?
Ee uu hogaaminayo Sambaloolshe oo hayb ahaan ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Markana taliska ciidanka xoogga dalka ayaa ruqsaynaya ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la sheegay in ay ka dhaga adeegeen in ay dib ugu soo laabtaan talisyadooda, iyaga oo markaasi la socda ama ilaalo u ah madaxdii hore ee qaranka oo ugu horeeya xubnaha mucaaradka ninka horboodaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in digniin culus ay u direen ciidankan, iyaga oo markaasi ku amray in ay markaa dib ugu soo laabtaan xiryahooda. Ku dhowaad 400 oo ka mid ah askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xilligan waxaa la sheegay in uu muran xooggan ka taagan yahay arrintooda, kuwaasi oo laisku hayo in markaasi la ruqseeyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrintan ka war helay ayaa ku goodiyey in tallaabo cad ay qaadi doonaan xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya haddii markaasi la ruqseeyo ciidamada ilaalada u ah madaxdii hore ee Soomaaliya ee xubnaha mucaaradka ee xilligan sida weyn uga soo horjeeda nidaamka uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo arrintan ka hadlay waxa uu sheegay in magaalada aysan suurtagal ahayn in xilligan lagu dhex wato qoryaha waaweyn, iyo sidoo kale markaasi arrintan la xiriirta in magaalada la hoga tusaaleeyo in aysan ahayn nabadgelyo. Laakiin taasi beddelkeeda waxa uu sheegay in magaaladu ay tahay mid nabadgelyo ah, sidoo kalena aan loo baahnayn in ciidamo fara badan in dhoolatus la samaynayo oo kale lagu dhex wato magaalada Muqdisho. Xubnaha mucaaradka ayaa arrintan aad uga carooday, waxaana lasoo sheegayaa in xaaladdu markan ay sii adkaanayso, khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliyana inuu noqonayo mid cirka isku sii shareeraya. Ciidankan ayaa la sheegay in xilligan ay ku dabagambanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo markaa xilligan muujinaya in markaasi awood dheeraad ah uu siin doono ciidankan, sidoo kalena uusan ka aqbali doonin Villa Soomaaliya in ciidamada isaga ilaalinayo iyo xubnaha kale ee la midka ah in la ruuqseeyo. Doodii ugu cuslayd ayaa xilligan ka taagan, waxaana taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilligan ay sheegeen in la ruqsayn doono ciidanka haddii deg deg ay ugu soo laaban waayaan xeryahooda. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dala uu raali ka noqdo. Markana Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa in mar kale dib boorka uga jafo Madaxweyne Farmaajo oo iska diiday inuu xubnaha mucaaradka ku biiro xisbigiisii weynaa ee Nabad iyo Nolol. Haddaba maxaa ka jira in xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya xilligan ay doonayaan in ay ku biiraan xisbigaasi, maadaama Madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay madaxdii dalka soo martay kuwii ugu shacbiyadda badnaa? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda maalinimada Sabtida ah uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho uu doonayo inuu ku qabto kulan weyn oo siyaasadeed, kaasi oo mar kale dib boorka looga jafayo xisbigii weynaa ee Nabad iyo Nolol, oo markan ay kasoo dhex muuqan doonaan xubno sarsare oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Xubnaha ilaa iyo iminka la xusay ee doonaya in xisbigaasi ay kasoo dhex muuqdaan waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo horey usoo noqday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xubnaha iminka dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho ee xisbigaasi doonaya in mar kale ay dib ula midoobaan guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Farmaajo xilligan damaciisa uu yahay in mar kale uu xaqiijiyo awooddii Nabad iyo Nolol, sidoo kalena mar kale la taageero isaga si uu talada dalka dib ugu soo laabto. Haddaba sidee u aragtaa in Farmaajo mar kale uu dib ugu soo laabto dalka, sidoo kalena xisbigii Nabad iyo Nolol mar kale boorka laga jafo, ayna xilligan kasoo dhex muuqdaan xubno ka mid ah mucaaradka Soomaaliya? Qaybaha hoose oo commentiga aragtidaada nagula wadaag. Waa hagaag, qaybihii dhexe ee wararkeena ayaan isla soo gaarnay. Markana heshiiskii dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ayaa la sheegay in mar kale la doonayo in dib boorka looga jafo. Abiy Axmed ayaa la sheegay in uu ugu yeeray Addis Ababa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, arrintaasi oo mar kale ka caraysiinaysa Villa Soomaaliya. Etoobiya ayaa markan waxa ay damaacinaysaa in mar kale ay dib boorka uga jafto heshiiskii Ay wada galeen maamulka Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, kaasi oo la doonayay in lagu xalaalaysto qayb ka mid ah badda Soomaaliya, gaar ahaan 20 kilomitr oo iskuweer ah. Laakiin arrintaasi dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa aada uga hortagtay, waxaana muuqanaysa in xilligan uu soo idlaaday heshiiskii dhexdhexaadinta uu ka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Toddobaadka soo socda ayaa la filayaa in Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha maamulka Somaliland, in uu ka dego magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, halkaasi uu uga qaybgeli doono kulan uu ku casuumay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed ayaa la sheegay in uu kala hadli doono arrinta la xiriirta badda iyo sidii mar kale loo soo cusboonaysiin karo heshiiskii burburay, kaasi oo markii hore madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la galay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Haddaba xogta iyo arrintan waxa ay muujinaysaa in mar kale la doonayo in dib loo ambaqaado heshiiskii markaasi guracnaa ee maamulka Somaliland kal hore uu ku dhawaaqay, kaasi oo la doonayay in qayb ka mid a badda Soomaaliya la siiyo dowladda Etoobiya. Haddaba sidee kula tahay arrintan? Qaybaha hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Ugu dambayntiina, xildhibaanada kasoo kala jeeda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa xilligan waxa ay bilaabeen kulamo siyaasadeed oo ay uga arrinsanayaan xaalka dalka. Kulamadan ayaa waxa ay yihiin kuwo ka dhan ah hoggaanka iyo sidoo kale nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Buuqii ugu xoogganaa ayaa xilligan taagan, maadaama hal sano ay u harsan tahay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dadka qaar ayaa qaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan loo baahan yahay in waqti dheeraada loogu daro, maadaama nidaamkiisa uu horseedayo in doorasho qof iyo cod ah dalkan ay ka dhacdo. Laakiin xubnihii ugu badnaa oo mucaaradka ah ayaa la sheegay in kulamadan ay markaa ka wadaan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada oo xalay shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in ay ka arrinsanayeen xaaladaha markaasi dalka uu ku jiro iyo sidoo kale sidii mucaaradnimo xooggan loogala hor imaan lahaa nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba wixii kusoo kordho wararkan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah halkan uga hela wararka iyo warbixinada mar walba halkan aan idinkula wadaagayno. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada, duhur wanaagsan. Muuqaalka like dheh, sii share garay si saaxiiba adiga kula mida uu gaaro.